يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على أشرف خلقه سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala inagu galladaystay islaamkan. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Waxaa mahad iskale mar kale haddana Ilaahay ina soo gaarsiiyey bishii Ramadaan ee ina soo waafajiyey 20kii maalmood ee hore ee bisha Ramadaan ina soo waafajiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa soomkooda iyo salaadooda inuu inaga aqbalo, sadaqadii iyo cibaadadii iyo ducadaan sameyn Alla inuu inaga aqbalo subxaana wa tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryaa 10kan soo socda ee ugu dambeysa bishaan inuu Alla ina waafajiyo, inoo fududeeyo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan si kooban maanta isu dultaagaynaa insha Allahu tacaala 10ka ugu dambeysa ee bisha Ramadaan iyo qiimaha ay leedahay iyo leylatulqadarka. Intaasaan isdultaagaynaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Bisha Ramadaan marka laga sheekaynayo, 10ka ugu dambeysa qiimo fara badan bay leedahay. Caaisha radi Allahu canha waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam idaa dakhala alcashru shadda mi'zarah wa axya alleyla wa ayqada ahlah. Sidaasa tiri Caaisha radia Allahu canha. 10ka dambe bisha Ramadaan marka ay soo gasho, habeenkii oo dhan buu nabigu noolaynayaa sala Allahu calayhi wasalam. Guntiga ayuu dhiisha iskaga dhigayaa ama guntigu isku adkaynayaa, oo wuxuu ka fogaanayaa raaxo iyo gogolgal iyo wax la mid uu ka fogaanayaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo intaas sii dheer, wa ayqada ahlah, reerkiisa iyo caruurtiisana nabigu waa toosinayaa oo inay cibaadada la wadaagaan buu nabigu doonayaa sala Allahu calayhi wasalam. Marka axya leyla kulla, habeenkii buu noolaynayaa, salaad buu ku noolayn, Qur-aan akhris buu ku noolayn, istikfaar astakfirullah buu ku noolayn, tasbiix subxaana Allah buu ku noolayn, alxamdu lilah buu ku noolayn, laa ilaaha ila Allah buu ku noolayn, laa xawla walaa quwata ilaa billah buu ku noolayn. Tafakur Ilaahay iyo inuu tafakuro oo makhluuqan Ilaahay iyo cadamadiisa uu ku tafakuro, inuu janiya naar uu ku tafakuro ama uu ku fikiro uu ku noolaynaya. Marka axya leyla kullah waxa weeye hal cibaado oo go-an maahe, cibaadaad kala duwan buu nabigu samaynaya sala Allahu alay wasalam, oo nabigu uu habeenka ku noolaynayey sala Allahu calayhi wasalam. Noolaynta habeenka loo jeedaana waa sidaas weeyaan. Washadda almi'zar, guntiga ayuu xanjeeranayaa ama isku adkaynaya ama dhiish iskaga dhigaya. Waxaa laga wadaa muxuu aha raaxo iyo muuna nabigu samaynayna calayhi salaam. Furaashkuu ka dheeraanaya nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalama, istimtaac iyo gogolgol buu nabigu ka dheeraanaya sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Markaasu wuxuu u taagnaa muxuu ahaa khayr iyo soo jeed iyo khalawaad Ilaahay, inuu Ilaahay la khaali noqdo ayuu nabigu ka shaqaynayay sala Allahu calayhi wasalam. Saasaa marka laga wadaa wa ayqada ahlah, reerkiisa ayuu toosinayaa inay cibaadada iyo khayrka la wadaagaan. Sidaasuu nabigu samaynayay sala Allahu calayhi wasalam, sidaasuu nabigu samaynayay sala Allahu calayhi wasalam. Marka acmaal kooxaho kala duwanoo koox ka mid ah hadda aan soo tilmaannay ayuu nabigu 10kaa beri ee dambe si gooni a nabigu u samayn jiray. 10kaa waxaa ka mid ahaa marka acmaasha waxaa ka mid ahaa ixyaau leyl, habeenkuu nabigu noolaynaya. Waa inagii nabiga, waa inagii hadda soo sheegnayoo salaad buu nabigu ku noolaynayaa, qiraan akhris buu ku noolaynayaa, cibaado kaluu ku noolaynaya. Marka habeenkii buu nabigu noolaynaya sala Allahu calayhi waaalihi wasalama, oo uu khayr iyo wanaag uu ku noolaynaya nabigu. Waxaa kaloo uu nabigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam 10ka habeene kaleeto, kaana yuuqidu ahlahu lisalaati, muxuu ahaa salaad buu u toosinayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo wuu kicinayaa nabigu sala Allahu alay wasalam. Markaasaa xataa ma kicinaynin xaasaskiisa iyo carruurtiisa, wuxuu kicinayaa xataa dadka kale ka agdhow ee dariska iyo qaraabadan uu kicin jiray nabigu, xataa ilaa uu ka kiciyo Faatime iyo Cali radia Allahu canhum, ilaa uu nabigu ka toosiyey sala Allahu alay wasalam, oo uu nabigu uu ku yidhi: alaa taquumaani fatusalliyaan, miyaydaan istaagaynin oo idaan tukanaynin? Markaa nabigu ehelka iyo qaraabada iyo asxaabtana wuu kicinayaa nabigu sala Allahu alay wasalam. Tacaawun cala albiri wataqwa ayuu nabigu doonaya inay la wadaagaan sala Allahu calayhi waalihi wasalam.
Nabiga sala Allahu calay wasalam waxaa kaloo uu samaynayey oo ka mid a cibaadaadka uu nabigu uu samaynayay muxuu ahaa bishaa tobankaa dambe nabiga sala Allahu calayh wasalam waxaa aada iyo aad oga mid ahayd nabigu inuu ictikaafo, oo ictikaaf uu nabigu sameeyey sala Allahu calay wasalam. Oo waxaa nabiga laga soo warinaya sala Allahu calayhi wasalam inuu ictikaaf intuu sameeyo uu weliba aad iyo aad nabigu u ictikaafi jiray calayhi salaatu wasalaam. Oo Caaisha waxay leedahay: kaana yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaan xataa tawafaahu Allahu tacaala. Nabiga sala Allahu calay wasalam tobankii dambe bisha Ramadaan ictikaaf buu samayn jiray. Ictikaafkuna waxa weeye waa masaajidka oo lagu nagaado oo la dhex fadhiisto oo la dhex joogo biniyat alcibaada, adoo cibaad ahaan u dhex jooga aada u dhex joogto weeyaan. Waa masaajidka qofka uu intuu dhex fadhiisto uu Ilaahay subxaana wa tacaala la khaali noqdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankii akhriskiisa iyo khayrka iyo wanaagga iyo ku mashquulo weeyaan. Sidaasuu nabigu samayn jiray sala Allahu calay wasalam. Kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi waalihi wasalam yactakifu fi kulli Ramadaan 10 ayaamin. Nabigu sala Allahu alay wasalam muxuu ahaa Ramadaan walba 10 maalmood ayuu ka ictikaafi jiray ama uu masaajidka uu nabigu joogi jiray sala Allahu alay wasalam oo inta badan uu dhex fadhin jiray. Falama kaana alcaamu aladii qubida fiihi, markii la gaaray sanadkuu nabigu dhimanayay sala Allahu caleyh wasalama, ictakafa 20 yowman, 20 maalmood buu nabigu masaajidka dhex uu ku dhex nagaaday sala Allahu calayhi waali wasalam. Marka ictikaafkaas iyo in biniyat alcibaada masaajidka maalmo loo dhex joogo, iyaduna waa waxyaabaha wanaagsan ee sunnada ah ee in la sameeyo ay tahay. Waxaa ku jirta tobanka dambe oo rajo badan laga qaba inay ku jirto biidni Illahi tacaala habeenka leylatulqadarka ah ee Ilaahay qur-aanka uu ku yidhi: "Inaa anzalnaahu fii leylati alqadr, wamaa adraaka maa leylatu lqadr, leylatu lqadri khayru min alfi shahr." Habeenkaas ayaa ku jira biidni Illahi tacaala sida loo badinayo tobankan dambe insha Allahu tacaala. Habeenka Allah wuxuu leeyahay qur-aanka: waxaan soo dejinay habeenka sharafta iyo baawarka lahaa baan soo dejinay. Maxaa ku ogeysiiya habeenka sharafta leh? Habeenkaas waa habeen ka khayr badan 1000 bilood, sidaasuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Waxaa nabiga laga wariyey sala Allahu calay wasalam inuu yidhi: "Fiihi leylatun khayru min alfi shahr, man xurima khayruha faqad xurima alkhayru kulluh." Bisha Ramadaan waxaa ku jira habeen 1000 bilood ka khayr badan. Qofkii laga hoojiyo oo laga xirmaaniyo oo heli waayo oo la siin waayo habeenkaas khayrkeeda iyo barakadeeda iyo wanaaggeeda, khayr oo dhan baa la gees mariyey oo laga hoojiyey, inuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Sidaasaa nabiga laga soo wariyey sala Allahu calay wasalam. Marka habeenkaa sharafta leh, qiimaha badan, inuu ku dhex jiro muxuu ahaa tobanka dambe ayaa loo badinaya. Habeenka iyadaa waa habeenka Allah uu leeyahay oo kaleeto: "Xamiim walkitaab almubiin, ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim." Marka waa habeen barakaysan weeye, waa habeen 1000 bilood ka khayr badan weeye, waa habeen sharaf Alla uu siiye weeyaan subxaana wa tacaala, waa habeen wax kasta oo wanaagsan la xukumo weeyaan. Habeenkaasi inuu ku dhex jiro tobankan dambe ayaa loo badinaya. Sidaa darteed marka dadaal dheeraada in la sameeyo ayaa la doonayaa. Acmaasha ay wanaagsan tahay marka habeenka iyadaa ah oo tobanka dambe soo geliya biidni Illahi tacala in la sameeyo waa maxay acmaashaas? Waa kan: "Man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih." Sidaasuu yihi nabigu sala Allahu calay wasalam. Qofkii leylatulqadarka istaaga oo cibaado iyo khayr ku istaaga oo ku soo jeeda oo ku nooleeya, qofka dembigiisii hore o dhan baa loo dhaafayaa, ayuu yihi nabigu sala Allahu alay wasalam. Qiyaamka la sheegaya waa maxay? Waa salaad weeyaan, waa dikri weeyaan, waa duco weeyaan, waa istikfaar iyo tasbiix weeyaan, waa Ilaahay oo la sharfo oo la tacdiimiyo oo la weyneeyo weeyaan, xataa waa ixsaan iyo wanaag dadka loo sameeyo, makhluuqa Ilahay loo sameeyo weeyaan subxana wa tacaala. Oo cibaadadu hal shay oo yar oo kooban ma aha, waa wax badan oo kala duwan weeyaan. Sidaasaa marka qofkii ku nooleeya habeenkaas ayuu ajrigaas qiimaha badan ayuu helayaa. Waxaa kaleeto oo habeenka waxyaabaha wanaagsan ay tahay oo fiican in qofku aada u Alla u baryo subxaana wa tacaala. Sufyaan Thawri wuxuu dhihi jiray: "Adducaau fi tilka leylati axabu ilaya min asalaati." Habeenka iyadaa in la ducaysto ayaan waxaan ka jeclahay salaad fara badan oo duco lahayn ayaan ka jeclahay. Sidaas ayuu oran jiray Sufyaan Thawri. Marka in ducada habeenkaa la badiyo ayaa wanaagsan. Nabiga sala Allahu calay wasalam qur-aanka ayuu akhrin jiray bisha Ramadaan, habeenadaas iyo tobanka dambana aad buu usii akhrin jiray. Weliba wuxuu akhrin jiray nabigu qiraa'o tartiib ah ayuu nabigu akhrin jiray sala Allahu alay wasalam. Laa yamuru biaayatin fiiha raxmatun ilaa sa'ala fiiha. Aayad naxariiseed ma soo marayo oo naxariis ka sheekeynaysa ilaa naxariista Ilaahay buu weydiisanayay nabigu sala Allahu calay wasalam. Aayad cadaab iyo ciqaab ka hadlaysa nabigu ma soo muxuu ah markuu qur-aanka akhrinayo ma soo maraynin ilaa Ilaahay buu ciqaabkii cadaabka uu ka magangelaya. Marka in ducada la badiyo habeenadaas ayaa aada iyo aad u sii wanaagsan. Caaisha waata odhanaysa radia Allahu canha: rasuulka waxaan ku idhi sala Allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahayow, Ara'aytu in waafaqtu leylata alqadri maa aquulu fiiha? Haddii habeenka Alla i waafajiyo oo Ilaahay igu toosiyo, maxaan ku ducaystaa? Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calay wasalam, Caaisha, waxaad ku ducaysataa oo tidhaahdaa: "Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Sidaa Caaisha ay ku ducayso. Ilaahayow subxaana wa tacaala, waxaa tahay Allaha cafwiga u saaxiibka ah oo tilmaanta inuu wax cafiyo iska leh ayaa tahay. Ilaahayow, inaad wax cafido waad jeceshahay. Ilaahayow, i cafi oo ii dembi dhaaf, oo sidaas ku ducayso ayuu nabigu u sheegay sala Allahu calayhi waaalih wasalam, oo Caaisha u sheegay radia Allahu canha. Sidaa darteed ayaa waxaa wanaagsan 10-kaa beri cibaada in lagu dadaalo, haddana weliba ducada iyo allabaryada in lagu dadaalo ayaa wanaagsan. Waxaa wanaagsan in la yidhaahdo oo lagu ducaysto: "Acuudu biridaaka min sakhatika wa cafwika min cuquubatika." Insaa lagu ducaysto: Ilaahay subxaana wa tacaala, adiga ridahaaga yaan waxaan ka magangelayaa adiga cadhadaada, Rabbiyo subxaana wa tacaala. Ilaahu, cafwigaaga ayaa waxaan ka magangelayaa cuquubadaada ayaan ka magangelaya. Saa in lagu ducaysto ayaa wanaagsan. Marka in la badiyo ducada ayaa habeenada iyada ah aada iyo aada usii wanaagsan. Waxaa habeenadaa wanaagsan in lagu ducaysta iyadana inuu qofka Ilaahay jannana siiyo, ciqaab iyo cadaabna ka badbaadiyo in lagu ducaysto ayaa wanaagsan. Oo waa maxay sidaasu? Nabiga sala Allahu alay wasalam nin saxaabadiisa ka mid ah u yimid, markaasaa wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, waxaad ii sheegtaa waxaan ku ducaysan Alla ku baryo." Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: "Waxaad tidhaahdaa: Allahuma inii as'aluka aljannata wa acuudu bika min annaar. Ilaahayow, jannaan ku weydiisanaya, naarna waan kaa magangelaya. Sidaa ku ducayso." Markaa nabiga sala Allahu calayh wasalam ducadaasuu ninkii bara u sheegay. Saxaabigii marka maalmo ayuu ducadii la maqnaa, wuu soo noqday. Markaasuu nabiga u yimid sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Markaasaa wuxuu yihi: "Rasuulkii Ilaahayow, inii uriidu dandanataka wa dandanata Mucaadin. Waxaan doonayaa adiga iyo Mucaad ibnu Jabal waxa faraha badanaad celcelisaan ee faraha badan ee ducada ah ayaan doonayaa." Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalama: "Xawla haadayni alkalimatayni nudandinu biha." Aniga iyo Mucaad labadan kalimo un baan anaguna ku ag wareegnaa, oo ducada faraha badanaan soo akrinayno biyo dhaceedu iyo meesha ku soo fororsanayso waxa weeye: Ilaahu jannadaada nasii, Ilaahu ciqaabkaaga iyo cadaabkaaga naga badbaadi oo naga kori. Sidaa weeyaan. Marka qofku inuu taa ku ducaysto ayaa wanaagsan. Waxaa kaloo wanaagsan qofku inuu ku ducaysto xataa duco oo khaasaho dantiisa adduunka inuu Ilaahay u hagaajiyo, inuu Ilaahay u ilaaliyo caruurta, inuu baari Alla uga dhigo xaasaska, inuu Ilaahay baari isaga dhigo, arsaaq xalaala inuu Alla siiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar, oo khayr adunya walaakhira labadaba uu ku ducaysto ayaa iyadana wanaagsan. Waxyaaba dhibaya hadday jiraan, waxaa dhibaya inuu iyadana Ilaahay uu ka magan galo ayaa wanaagsan. Marka habeenada in lagu noolaado marka jawiga iimaaniga ah oo Ilaahay subxana wa tacaala lala qaato ayaa wanaagsan. Waxaa kaloo wanaagsan in habeenada iyada ah danta guudna iyo ummadda loo ummaddana in loo duceeyo, si guud ahaan loogu duceeyo ayaa wanaagsan, oo Ilaahay inuu khayrka akhri adduunma ummadda waafajiyo, Ilahay inuu ummadda nabad u soo celiyo, Ilaahay ummadda inuu khayr siiyo, Ilahay ummadda inuu abaarta iyo colaadda uu ka dulqaado. Iyadana in dadka ay isu duceeyaan oo loogu duceeyo ayaa iyadana wanaagsan. Marka waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala, walaalayaalow, aniga iyo idinkaba inaan 10-kaa beri ee dambe ka faa'iidaysano, inaynu dadaal dheeraada la nimaadno, inaynu Ilaahay barino subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay inaga aqbalo, inoona fududeeyo. Caliya bnu Abi Daalib radia Allahu canhu wakarama Allahu wajha wuxuu odhan jiray: "Laa tahtamuu bikahrati alcamal walaakin ihtamuu bilqubuuli bihi." Camalka farabadnidiisa ha ka fikirin, inuu Ilaahay kaa aqbalo ka fikir. Marka Ilahay inuu inaga aqbalo, Ilahay inuu waxaanan samaynayna Ilaahay intuu inaga aqbalo inoo barakeeyo, inaan taa ku ducaysano ayaynu isu dardaarmaynaa. Waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.